Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, barnaamijkan ama waraysigan idinku soo fool leh ayaa waxaanu ku soo qaadan doonaa gebi ahaantiisaba rabshadihii iyo qulqulotooyinkii ka dhacay magaalada Boorama labadii maalmood ee u dambeysay, oo dad lagu qiyaasayo ilaa iyo 20 shacbi ay ku nafwaayeen, iyadoo wararku ay sheegayaan ilaa iyo in ka badan 50 qof in ay ku dhaawacmeen. Rabshadahaasi oo ka dhashay furitaanka ama daahfurka buug loogu magac daray Xeer Ciise oo la damacsanaa in laga furo magaalada Saylac, oo dowladda Somaliland ama xukuumadda Somaliland ay dhowr jeer ka soo saartay go'aano iskhilaafiya oo kala duwan, ayaa keentay cadho xooglii in ay markaasi timaado oo shacabka reer gobolka weliba Awdal ay aada u kacaan, dabeetana ciidamadii ay rasaas ku furaan halkaasi oo ilaa iyo 20 qof ay ku nafwaayeen. Khadka telefoonka ee magaalada Boorama ayaa daawadayaal waxaan kula xidhiiray Maxamed Aadan Suldaan oo isagu goobjoog ahaa wixii dhacayba. Marka ugu horeysa, soo dhawow Maxamed Aadan Suldaan.
Aad iyo aad baan, Cali Xalaale, u dhowahay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa xidhiirka aad soo samayseen ee idaacaddaadu ay soo samaysay telefishinkaagu. Aad baan idinku mahadnaqaya waa.
Waayahay, bal horta aan ku weydiiye Maxamedow, maanta xilligan markaad ila hadlaysid idinka habeen bay idin tahay, xaaladdu waa sidee Boorama?
Wallahi xaaladdu caawa aad way degan tahay, oo habeenadii lasoo dhaafay, saddexdii habeen lasoo dhaafay, waxaad moodaa inay yaro degan tahay, inkastoo isku socodku aanu sidii hore ahayn, meheraduhu aanay wada furayn. Kulley waad garan kartaa magaalo mashaqo badani ka dhacday oo dagaal ka dhacay, waad garan kartaa, oo mataqaanaa geeri badanina dhacday oo baahsani ay dhacday, oo mataqaanaa dadkii shacabkaa geerida ku timiday oo mataqaanaa aan loo aaba yeelin. Waad garan kartaa dhibta meesha ka dhacday. Markaa sidee u furaan karta ee uga soo kaban kartaa, waad garan kartaa.
Magaaladii ma ciidamaha ku jira mise ciidamadii way ka baxeen?
Ciidamadu way joogaan, ilaa iyo hadda way joogaan, oo markii hore maamulku waxay sheegeen ciidamada inay saarayaan. Kuwii ay saarayeen oo baad moodaa in diriisyo kale loo soo kala xidhay oo diriis boliisiyo loo soo kala xidhay. Marka ciidanku way joogaan magaalada wala.
Bal in yaroo kooban markaad noogu warrantid rabshaduhu siday u dhaceen, siday u bilaabmeen iyo sida rasaasta loogu furay, bal hadda in yar faaladeeda, Maxamedow.
Wallahi Cali oo walaal, dhibta ugu weyn waxay dhacday go'aankan mataqaanaa xaaraanta markii ay ku dhawaaqday xukuumaddu ee maamulkaa jira ay ku dhawaaqay ayaa dhibtu ay bilaabantay. Dhibtii markii ay bilaabantayna mid kale joogsile may ahayn, mid dadka shacabkii ay dareemayeen xanuunkeega iyo xumaanta uu lahaabay ahayd. Waxaa kaloo inaadir dadku ay dareemayeen tixgelin la'aanta dhacday, iyadoo aan marnaba go'aan laga fiirsaday aanu ahayn oo aan la tixgelin intii siyaasadda kaga jirtay oo xildhibaanadu ka mid ahaayeen, oo aan la tixgelin mataqaanaa odayaashii dhaqanka ahaa ee gendahooga ahaa aan la tixgelin, oo aan la tixgelin ugaaskoogii aan la tixgelin, oo aan la tixgelin rabitaankii shacabka reer Awdal aan la tixgelin, oo aan la tixgelin xitaa maamulka jira madaxweynuhu aanu tixgelinin golihiisii wasiirada iyo xukuumaddiisu go'aankii marka hore ay rideen aanay xitaa lafteeda tixgelin baa meesha ka dhacay. Marka dhibaatadu waxay dhacday, dhibaato baahsan baa dhacday oo mashaqaa. Waxaa dhacay dhimasho fara badan baa dhacday, dad shacaba oo ka gadoodsan markaa go'aankaasi dhulkooga lagu dhaxal wareejinayo ee mataqaanaa aanay u daban, aanay marnabana ka fikirayn, aanay marnaba yacni halkan soo dhigan. Markii ay dhacday waxay dhacay gedood shacab baa dhacay. Gedoodkii shacabka waxaa dhacay mataqaanaa xukuumaddu waxay ahayd mid hore uga sii diyaar galowday oo mataqaanaa ciidamo kusoo daabulaysay wiigii dhaweyday ee horaantiiba soo daabulaysay. Alla wixii ciidan Somaliland joogay baa halkan la keenay, iyadoo ka diyaar garowday bay markaa go'aanku ay riday markaa xukuumaddu. Marka annagu marnaba ismaanaan lahayn reer Awdal ahaan ciidanka inta la eeg ee mataqaanaa ilaa iyo magaalooyinka Zaylac iyo Lughaya iyo Boorame intaba lagu soo daabulayey, ilaa Boon lagu daabulayay, ismaanaan lahayn ciidan marka annaga loo diyaar garoobay umaanaan haysan. Laakiinse waxaan u haysanay ciidan xuduudaha laga soo tallaabayo ee laga soo tallaabinayo mataqaanaa ay dad mataqaanaa ay doonayaan inay kasoo tallaabiyaan dagaal, ciidan dee markaa ilaashanayo shaqadiisa qabsanayna moodayn. Laakiinse ciidan shacabka reer Boorama u diyaar garoobaya marnaba umaanaan haysan walaal.
Ciidanku xaggee ka yimaadeen?
Baahsan ee dhacday.
Maxamedow, ciidamadu xaggee ka
Ciidanku waxay ka yimaadeen xagga Hargeysa walaal ka yimaadeen.
Hargeysa ka yimaadeen. Waaya.
Iyo gobolada kashaa laga soo daabulayay.
Dadka sidee rasaasta loogu furay marka?
Wallahi Cali oo ciddii goobjoog ahayd aad iyo aad yani marnaba diirkaaga iyo maskaxda reer Boorama ka bixi mayso dhibtii meeshaa ka dhacday. Waxay tani abuuri doontaa caloolgo weyn oo.
Ay ka calool go'aan maamulkaa maanta jira oo ay uga calool go'ayaan oo ay markaana uga calool go'ayaan, yani mashaqada intaa la eg, arday, caruur, dumar, haween, intabaan xabadda loo aaba yeelayn oo sida u daadanaya mataqaanaa tarabtarabka u daadanaya oo sida roobka dadkaasi u daadanaya.
Okay, Maxamed.
Maad moodeyn.
Waaya.
Yani xabadda lala dhacaya ismaad lahayn, mataqaanaa waa dad shacab oo xalalaynaya ismaad lahayn.
Maxamed Aadan, aan kaa dhex galo. Meel kasta Somaliland ama Soomaaliyaba, meel kasta oo rabshad ka dhacayaan, ciidamaa yimaada, rasaas bay ridaan, dad baa ku dhinta, dad baa ku dhacma. Kuwii ugu dambeeyey Hargeysa ayay ka dhacayeen xilligii xisbigii Wadani uu ololaha ku jiray oo dhowr qof ay ku dhinteen oo rasaasta hoos loogu dhigay. Ii sheeg, tan Boorame maxaad kaga calool xun tihiin? Maxay kaga duwan tahay kuwii ka horreeyey ee magaalooyinka kale ka dhacayay?
Walaal, waxay kaga duwan tahay, dhibta ugu weyn waxay kaga duwan tahay, ma ahayn meelaha kale rabshadaha ka dhacaya, waxay ahayd rabshado lasii og yahay, waxay ahaayeen rabshado siyaasad laysku hayo, waxay ahaayeen kursi rabshado laysku hayo oo siyaasadeed bay ahayd. Oo rabshadihii ugu dambeeyey ee maamulkan maanta jira ee markuu mucaaradkaa dhacayay mid xukuumaddii markaa jirtana ay ka warhaysay ahayd. Markaa annagu shacab ahaan oo ay dadkaasi lahaayeen waan soo baxayna, annagu shacab ahaan uma anaan daban oo way kaga duwan tahay. Midda kale, waxaa rabshadaha Somaliland ay kaga duwanayd looma isticmaalin ciidanka militariga, lama soo rarayn oo baabuurtii militariga ee mataqaanaa aad arkaysay gaashaanaa ee dhaadheeraa laguma soo rarayn. Waxay ahayd rabshado ciidamo guliis iyo ka hortegayaan oo mataqaanaa sunta qiiqa kaga ilmaysiisiya waxay ku ridayeen. Laakiinse ciidan jabhaddii dhowaan la qarameeyey in Boorama ku la idhaahdo ku dhoog barta oo halkan ay practical ku sameeyaan, waanu kaga duwannahay walaal. Waxaa caloolgaa kaloo keenaya cashuurtii aanu bixinaynay hubkii lagu iibsaday in maanta maatadayadii iyo xamasteedii lagu laayo, waa caloolgo weyn oo aanaanu taban. Waxaa kaloonu ka caloolgo'aynaa go'aankan oo aan ahayn mid dhexa. Haddii xitaa xukuumaddu ay odhan lahayd labada reer ee mataqaanaa wax isku haysta ama fikirka isku haya ama mataqaanaa dhulka isku haya inay soo fadhiisiso guurtii oo ay arrintani u fiirsato oo ay mataqaanaa dhex markaa ka noqoto oo markaa la yidhaahdo midka gardarrada le la saaro mataqaanaa. Laakiinse intaasoo qodob iyadoo aan la ixtiraamin oo aan waxba la eegin oo aanan colaad u daban oo aanaan u dabanin mataqaanaa maanta maamulkii aad intaa dhisayseen, aad cashuurtiisa bixinayseen, ayaa hubkii lagu soo iibsaday ubadkiina iyo haweenkiina lagu layni idinku arkaya. Umaanaan daban, dad hubaysanna maanaan ahayn.
Ii sheeg.
Laakiinse waxaanu ahayn dad maamulkan aaminay.
Maxamedow Maxamed Aadanow, ii sheeg, ciidamada idiin yimi waxaad tiri jabhad baa ahaayeen. Sidee ku ogaatay inay jabhad yihiin, inay ciidankii yihiin Somaliland? Sidee lagu caddaynaya?
Waxay walaal ku ahaayeen, anaa kuu sheegaya, dhowaan ciidan la qarameeyey oo bari laga keenay bay ahaayeen, oo inamadii la qarameeyey bay ahaayeen oo weli tababar la siin oo aan la siin akhlaaqiyaadkii askarinimo oo aan la siin discipliinkii bay ahaayeen.
Ma ciidankii macawisleyda ahaa ee Qorilugud iyo Oog iyo areadaa joogay ba macnihii?
Haa, way ahaayeen, waayo iyaga xitaa dhimashooyinka iyaga laftooda inta ka dhimatay ayaa ahayd mataqaanaa dadkii eriyada laga keenay ahayd baa caddayn waa walaal. Mataqaanaa ay dad shacabku isdifaacayeen.
Tirada saxdaa ee aada ogtihiin ee ku geeriyootay rabshadahaas waa mise?
Rabshadaha walaal, inta geerida aan ogahay, ogaalkay waa 18 qof baan ogaa. Markii hore dhowr iyo toban bay ahaayeen. Dadka dhimashadu wayse soo taraysaa. Dhaawac fara badan fara badan oo weliba dhaawac halisa oo mar walba geeri lagu soo sheegay oo isdaba yaalina walaal waa jiraa.
Goor dhaweed oo aan telefoon kuu soo diray waxaad joogtay cusbitaalka Boorame. Maxamed oo cusbitaalka maxaad ka qabanaysa? Maxaad se kusoo aragtay?
Walaalow, cisbitaalka waxaan shubaynay dhiig, waxaanu caawinaynay dadka. Dhakhaatiirta meesha joogtay aad iyo aad iyo aad bay uga hawlgaleen. Cisbitaalka weyn maahiya, dhammaan cisbitaalada Boorame kay jiray, weliba cisbitaalka Heegan la yidhaha hawsii badnaado. Maanta dhakhaatiirtaasi waxa ay yani qabteen wax aan la qaban karayn. Anu cisbitaalka dhiig baan shubaya waqtiga mashaqada lafteedu soo dhex gashay cisbitaalka.
Adiga laftaada dhiiggaaga u shubayay?
Waa shubaya, haa. Waajib eh.
Ii sheeg go'aanada kala duwan ee mowqifka in buugga Xeer Ciise lagu daafuro magaalada Saylac ee xukuumadda Somaliland ay soo saartay. Imise go'aan bay soo saartay oo kala duwan?
Walaalo, waxay soo saartay go'aamo aanaan qiyaasi karin oo mataqaanaa afar go'aana. Waxaana nasiib darro ah maamulka jiraay in uu laba beelood oo muran dhex galay. Waxa weeyaan dadka meesha degan ee isku haya waa la yaqaanaa. Waa nin Etoobiya ka soo hadlaya oo ilaa maanta ugaaska uu Diridhaba ka soo hanjabayo.
Dadka waan usoo noqonaya, dadka waan usoo noqonaya, dadka waan usoo noqonaya. Maxamed Aadanow, waxaan kaa rabaa go'aanadii tiradoodii ii kala sheeg.
Walaal, go'aanada waxaan kuu sheegayaa afar go'aan bay ahayd.
Go'aan ay sheegteen beesha Ciise in uu madaxweynuhu 5ta bisha usoo raray mid buu ahaa. Go'aan kale oo xukuumadda madaxweynuhu isagu la socdo Zaylac uu wasiirka daakhiligu ridayna labuu ahaa. Go'aan saddexaad oo wasiirkiisii warfaafinta uu riday oo isaguna mataqaanaa mar kale uu leeyahay mataqaanaa waa lagu qabanayaana saddex buu ahaa. Go'aanka ugu dambeeyey ee madaxweynuhu afkiisa isaguna uu ka sheegayna ee ahaa laguma qabanayna afar beed. Waxa ayaan daraa maamul jiraay inuu afar go'aanu isdaba yaalla oo midba mid burinayo uu soo saaro, waa mid nasiib daraa. Waxaanay tilmaamaysaa fashil bay tilmaamaysaa meesha maamulkaa jira inuu fashilan yahay.
Intaan madaxweyne Cabdiraxmaan Cir go'aankan u dambeeya ee uu ku fasaxayo in Google meesha lagu furo ama xafladda lagu qabto aanu soo saarin, waxaad dirsateen haddii aad tihiin reer Awdal odayaal dhaqameed ama ugaasyadiinnii iyo salaadiintiinnii, waxaad u dirsateen magaalada Hargeysa. 21 oday baa la fadhiistay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Go'aanka uu madaxweynuhu ku dhawaaqay odayaashiinu miyaan idiin soo gudbin markii hore?
Walaalow, go'aankan uu madaxweynuhu qaatay iyo la kulanka odayadu ay la kulmeen, xogta dhabteehee taalla horta maamulkani marnaba muu ixtiraamin mataqaanaa hadday tahay intii kaga jirtay siyaasadda ama mataqaanaa iyadu immunitiga lahayd ee dadku doortayna xildhibaanada ahaa way ka hadleen. Waxaa kaloo ka hadlay odayadu iyagoo aan Boorama ka tegin go'aankooga xukuumadda way u dhiibeen oo wasiiradii ay soo dirsadeen bay fariinta u dhiibeen, lama ixtiraamin. Waxaa kaloo aan la ixtiraamin hadalkii ugaaskooga guud, isagana lama ixtiraamin. Lama ixtiraamin rabitaankii shacabka. Odayadu markay madaxweynaha la kulmeen go'aankoogiibay u dhiibeen inaanay marnaba raalli ka ahayn oo aanay iyagu markaasi raalli ka noqonayn. Laakiinse xukuumaddu waxay u dul maraysay oo ay sheegaysay inay amniga iyadu ilaalinayso. Go'aankii xukuumadda horena go'aan kama dambeyn iyadaa marka hore lahayd.
Waaya, go'aankii bay dadkii diideen reer Awdal markaa dambe.
Go'aankaa dambe ee mataqaanaa wasiirka warfaafintu uu sheegay ee afka xukuumaddu ku hadlayey uu yeedhiyey ayaa ahaa ka shacabka reer Boorama ay ka dooranayeen geerida, ilaa maantana ay ku taagan yihiin.
Muxuu ahaa go'aankaasi?
Walaalo, go'aankaasi wuxuu ahaa go'aan xaaraana oo raggaa Dir Dhabar jooga ee halkaa iyagu ka sheeganaya. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa dabagaale abeesa dushu ka qabaa bay ku mahmaahdaa. Bal nin reer Saylaca ama reer Lughayaada oo maalin ka hadlay oo mataqaanaa arrintan isagu halkaa uu degan yahay le anigaa waxaan ogol ma jirin. Way soo saareen xitaa shakhsiyaadkii ka jooga inay nabad doonayaan, waxaana aanay raalli ka ahayn. Marka dhibta waxa weeyaan go'aankan doonaya dad meesha degan dad kale inuu soo duldhigo oo ku soo dul furo, waa go'aankaan anagu dhimashada ka xignaa shacabkeegu.
Markaad soo koobtid, Maxamed Aadan Suldaan, dad badan oon fahamsanayn waxaa meesha ka jira iyo waxa la isku dilayo labada beelood ee walaalaha ah ee Ciise iyo Samaroon, waa laba walaala ah, isku degaana, gacala, xidida, dhibaato hore intan la eg aanay weli dhex marin. Nuxnux hoose ha iska jirto, deegaano laysku haya ha jirto, laakiin rabshado intaa la eg may dhicin. Waa maxay buuggan yar ee 20-ka qof ay ku dhimanayaan, ee 60 qof ay ku dhaawacmeen, ee magaaladii Boorame gilgilay, ee dhismayaal baabi'iyey, ee rabshadaha iyo khasaaraha intaa la eg keenay? Markaad soo koobtid, waa maxay buugga? Maxaa ka dambeeya? Ma ku galay safaroo ma isleedahay socdaal? Haddii ay daltabya ku hayso, dalkii u socotid, amaba aad doonaysid in aad meelo kale aad booqatid, la xidhiidh xafiiska ama shirkadda lagu magacaabo Harsan Multi Service. Haddaba shirkaddaasi maxay ku haysaa? Waxay ku hayaan tigidho qiimahoodu uu macquul yahay iyo weliba adeeg aad u bogi doontid oo ku saabsan in mar walba xidhiidh fiican aad la yeelatid oo aad la soo xidhiidhid ama aad la soo hadashid, adigoo kala hadlaya in aad wakhtiga dheeraysatid, in aad wakhtiga qadimatid iyo wixii kale ee dhibaatooyin ah ee kula soo gudbanaada si ay kula xaliyaan. Harsan Multiservice waxay ku taallaa ama ciwaankeedu ku yaallaa shaashadda hortaada, ciwaanada iyo telefoonada ku qoran. Khasab maaha in aad xafiiska hor timaadid, ha yeeshee meel kasta oo aad Maraykan gudihiisa ka joogtid waxaad la soo xidhiiri karaysaa telefoonka. Adeegaaga oo aad u bogtidna halkaasi ayaa lagugu dhammaynaya. Ku soo dhowow Harsan Multiservice oo ku yaalla magaalada Minneapolis.
Walaalow, dhibta taagani horta buugga maaha. Buugga maaha walaal. Waxa weeye reer Boorama waxaa jira had iyo jeer barnaamij la yidhahdaa book fair. Waad u ogtahay, warbaahinta waad ka aragtaa oo la furo.
Buugga qofku marka uu buug soo bandhigayo ee uu wax soo kordhiyo waa horumar, waa walaalahayo, waa runta, anagu maanaan diidanayn. Laakiinse walaalow, buugga maxaa ku qoranay meesha yaal? Buuggani waa buug lagu xalaalaysanayo dhul ummadi leedahay oo xuduud qeexaya. Waa buug ujeedda leh. Buugga haddii ay doonayaan beesha Ciise, annaga waa runta, waa walaalahayo, Booramaanu joognaa, waa lagu daafuri karayay, jaamacaddaa lagu daafuri karayay, Boorama gudaheega lagu daafuri karayay, cuqdad kamaanaan qabin oo kamaanaan qabin. Laakiinse buug magaalo khariidadeeda sida oo dhul lagu sharciyaysanayo oo taariikh lagu gelinayo oo taariikh beenaa lagu qorayo, marnaba raalli annagu kuwa ka ahaanay ma yihiin, mana aha buug. Laakiinse waxa weeyaan maab la sito oo ay doonayaan inaanu la sharciyeyno oo baatila.
Yaa gacan siinayay dadka buugga waday?
Walaalow, gacan waxaa siinayey oo aanu aaminsannahay inay gacan siinayeen maamulkii annagu aan aaminsanayn marka hore inaanu aaminay ee annagu inay dhex yihiin oo dhib kastoo na soo gaadha aan u arkaynay, mataqaanaan cashuurta bixinaynay ee aanu islahayn khasaare kasi weydi kala baaqsanayaan ayaa walaal gacan siinaya, annagana na tixgelin waaye, iyagana garab joogsada walaal. Go'aanka dambe ugu dambeeyey ee uu madaxweynuhu dhiibay waxaanu arkaynaa go'aan ku yimiday dadkii isdifaacay ee geeriyooday iyo dhiiggii iyo mataqaanaa iska caabintii ay iskala hor yimaadeen, damacdii iyo xanuunkii ay lahayd go'aan ku yimiday oo khasaba inuu ahaaye go'aan kalgacal annaga lanoo qabo muu ridin madaxweynuhu.
Marka waa Somaliland maamulkaad ka hadlaysaa?
Waa Somaliland, ha, waa Somaliland.
Somaliland faa'iidadeeda ugu jirta in ay beesha Ciise raacaan oo idinkaa idin garbiyaan maxay tahay ujeedadeeda?
Wallaahi waa mid taariikhda geli doonta oo aan marnaba maskaxda dadka reer Awdal aan ka bixi doonin. Marnaba umaanaan deban annaga oo gar ku joogna oo aan gardarro ku socon in maamulkii aan dhisnay een qaybta ka ahaynay tacabka gelinay uuna riixo oo u xagliyo dad reer Diri Dhaba ah oo isagu markaa la soo safto, waa mid taariikhda maskaxdeeda aan ka bixi doonin marnaba.
Maxamed Aadan, oo buuggan ma waxaa si cad ugu qoran degaano aad leedihiin ama aada wada degtaan beesha Ciise, oo buugga qoraalka ku qorani uu siinaya beesha Ciise in ay deegaanka leeyihiin oo uu xalaal u yahay? Arrimo caynkaasoo kalea miyaa buugga ku qoran oo aada ogtihiin?
Waxa ku qoran walaal, waxa ku qoran deegaanka beesha Ciise ay leedahay, dhulka beesha Ciise. Marka uu buuggani ka sheekaynayo, waxa wixii buur uun markaa wixii xaggaa ka xiga iska daa mataqaanaa wax kale ayuu soo marinayaa oo uu soo marinayaa deegaanaha aanu dadkani deganin oo helayn. Annagu Ciise ma diidayn, waa dad deegaanada qayb ka dega gobolka Sele la yidhaahda ee gobolkayaga ka dega weeyaan, kamana deedafenino. Midda kale, Cali, waxaad maanka ku haysaa oo aad haddii nin weriyaad tahay oo haddii jeer aad ka daawatay idaacadaha, beeli marka ay qabsanaysa xaflad iyada u gaara ee aanay xafladeedu siyaasaysnayn ee aanay xafladeedu maab lahayn, waxa weeyaan tuulada yare u gaarkaabay mataqaanaa la tegtaa oo ay ku qabsataa. Ma dhaliyaan buuq intaa leeg, ma dhasho muran intaa leeg ma dhasho, laakiinse waa buuq xambaarsan siyaasad iyo taariikh aan gobolka sal iyo raad midna ku lahayn.
Buugga imika waa la joojiyey in lagu qabto xafladdii aad ka qayliseen ee Seylac ka dhacaysay ee xeer Ciise daahfurkiisa lagu qaban lahaa. Iminka dowladdu go-aankiinii ayay tixgelisay oo qaadatay. Rabshadaha ma joojinaysaan oo halkaa arrintu ma ku dhammaanaysaa baad is leedahay, mise waxaad leedahay arrintani siyaasad fog iyo meel fog bay ka timi oo way adag tahay in xalkeeda la helo weli?
Walaalo, horta rabshaduhu way joogsadeen, laakiinse mid baa meesha ka baxday oo aan marnaba yacni aan disay kusoo noqotaa ay adag tahay. Kalsoonidii aanu ku qabnay xukuumadda Somaliland way adag tahay in adeer siday dib ugu soo noqoto, waayo dhibta kugu dhacaysa, la safashada badheerka ahayd ee aan gar ahayn ee gardarrada garabka siinaysay maaha mid maankaya ka baxayso. Geerida baahsan iyo xabadda badheerka lanaloo dhacayna iyo xasuuqa dhacayna maaha mid maankaya ka baxaysa. Rabashku wuu joogsan karaa, laakiinse waxaan marnaba ka baxayn oo aan anagu taariikhda noo galayso aanaan iloobin, dib noo xisaabtami doonaa oo aan isku weydiin doonaa dhacdooyinka. Qofka bini'aadankiihi wixii ku dhaca hadduu cashar ka qaadan waayo, isagaa nacasa, ma nihin doqmo. Waxaanu ahay dad had iyo jeer buugga tixgeliya, aqoonta tixgeliya, laakiinse dadka iyagu maanta wixii ka dambeeya waxay tixgelin doonaan qorigay tixgelin doonaan, waayo ma'aaminadii ciddii aan isku hadlaynay baana dhigtay meel aanaan ka filay oo haddana dil noo raacisay oo gardarrada dil baa noo raacayay. Marka waa taata aan marnaba soo kaban doonin ee taladeedinoo mar dambe iman doonteen u fadhina.
Maxamed Aadanow, odayaal dhaqameedkiina ayaa kaalin ama door weyn ka qaadanayay in xal loo helo dhibaatada imkaan ku sheekeynayno ee u dhexaysa Boorama iyo Saylac ama deegaanadaasi dadka degan. Dhib markuu dhaco ayaa la ogaadaa qof walba kaalintiisa ku habboon ee ama doorka uu ka qaatay dhibkii jiray. Sidee, su-aasheedu waxa weye, sidee u aragtaan odayaal dhaqameedkiina?
Odayadu way dadaaleen.
Waay.
Odayadu way dadaaleen, horeyna way u dadaalayeen, mashaqadana way arkayeen, waanay kala hadleen madaxweynaha, way kala hadleen xukuumadda. Inta xog ogaalka ee intaasoo waxay soo dirtay xukuumaddu wasiir ahayd oo xog baadhis ahayd. Mar walbaba mashaqa inay dhacda annagu waanu ka baaqsanaynin, manaanaan jeclayn, laakiinse xukuumaddu iyadaa dhega adeegtay oo markii geeriyi timiday ee dhiig yimiday ee dhaawac yimiday ee foolxuma timiday, iyadaa mataqaanaa ma kuma iman tan maanta go'aankan maanta annagu aan arkaynahay. Kuma iman go'aan kalgacayl xukuumaddu noo qabtee, waa go'aan shuhadadii naga dhimatay iyo dhalinyaradii aan sida hagar la'aanta ciidda iyo jagaca iyo warafka ku dagaalamayay waa guula keeneen, waan lagu mahad celina.
Maxamed Aadanow, ma hubo, laakiin waxaa igu maqaalo ah in shacabku iyana ay dileen ilaa qiyaastii 7 askari oo qaarna goryocawl ku dileen, qaarna erge soo socotay ilaaladii ilaalinaysay ee la socotay ama staafkii ay ka dileen, qolana 3, goryocawlna 4 ku dileen. Shacabka reer Boorame ama reer Awdal ma shacab hubaysan ba oo qoryo iyo hub kalaba haysta? Waa sida xaalku?
Walaalow, shacabka reer Awdal haddaanu hubaysan nahay oo aanu nahay dad u diyaar garoobay colaad mataqaanaa xukuumadda Somaliland ka filayaan, hubkayaga diyaar baa loola noqon lahay. Waxaanu ahayn dad degan oo mataqaanaa aaminsan xukuumadda oo aan ka filayn cadaalad darro, laakiinse waxa dadkaasi ay yimaadeen iska caabin baa timiday. Way jiraan askarta in ku dhimatay Goryacawl. Waxa weeyaan markii 36 saacadood la namirayey ayaa mataqaanaa go'aankani habeenka uu soo bixi doona aanu go'aansanay wixii aan hub heli karayno in mataqaanaa aanula soo bixi karayno. Taasi haddaanu go'aankaasi imanna may kama jireen maanta Somaliland calankaygu ma surnaanayn Buura ma sugnaadeen, mana sugnaadeen gobolka Awdal, mana dhex joogeen askari aan reer Awdal ahaynin muu dhex joogeen, maamulka Somalilandna kama jireen. Laakiinse xukuumaddu iyadaa danteeda garatay, annaga noomay danayn, iyadaa danteeda garatay.
Waaya, waxaa igu maqaalo ah in dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheeduba ay gacan siinayaan sidii buuggaasi loogu dahfuri lahaa xeer Ciise magaalada Saylac. Waxay soo direen teendhooyin iyo qalab iyo ciidamo weliba ilaaliya inta shirkaasi socdo. Kaalinta Jabuuti iyo lugta ay ku leedahay arrimahan aynu ka hadlayno ee Saylac maxaad ku qiyaas lahayd, Maxamed Aadan Suldaan?
Wallaahi anigu war aanan hubin weligay inaan sheega ma jecli. Dowladda Jabuuti horta dadkan Ciisaha ee mataqaanaa meesha iyagu damcu ku jiraay waa dad deegaankoogu u badan yahay Jabuuti uu degan yahay, waa dad Etoobiya iyo Jabuuti degan. Ninka markaa uu dhul damcayo ee loo saxeexo ee maamulkii joogina u ogolaado alaabta uu ku samaysanayo, dee hadduu dhulka degay dhulku ka samaysan lahaa, xaflada waa lagu qabtaa. In Jabuuti laga keena shiraacu hadduu degan yahay Ciisow markaana Zaylac degan yahay, dee shiraac Jabuuti loogama keenin. Odaygiisuna Diri Dhabo ma fadhiyeen. Aniga ugaaskaygu Boor muu fadhiyaa, isaga ugaaskiisu Diri Dhabo kaanjabaya. Declaration war buuna bixiyey oo dagaal ku baaqay, waana taariikh xumo nin ugaas inuu dagaal ku baaqo oo ummadiisa ugu baaqo isagoo nabad lagu yaqaan.
Waayo, ugaaska hadda hawshiisa geli mayno, lama joogo, doodeenana kuma jiro, waynu ka gudbi doonaa. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo qofka Soomaaliga ah ee maanta ina daawanaya ama ina dhegeysanaya ee jooga gobolka Bakool, Xudur ama jooga Caluula bari Soomaaliya ee doonaya inuu fahmo qodobadan aynu ka hadlayno, hal qodob oo ama hal su-aalo maskaxdooda ku wareegeysa waxaa weeye: Saylac ma dad wada degan oo labadaa beelood iminkaas qabtay ayaa wada degan? Ma beesha Ciisaa iskale oo degan? Ma beesha Samaroon baa keliga degan? Deegaanka magaalada Saylac la yidhaahdo maxaad ka aaminsan tahay?
Walaalow, Zaylac taariikh bay leedahay. Aniguna waxaan ahay nin Girir Buursiyaan ahay. Markii uu ninka gaalkii inoo yimiday ee gumaystuhu inoo yimiday, reer reer baanu la saxeexanay heshiis. Walaalow, Zaylac marka ay tahay ninkii gaalku ugu yimiday ee mas-uuliyaddeeda lahaa ee degan ee ilaa maantana degan anigu ahaa ay kala seexday. Walaal, waxa weeyaan qofka bini'aadankii hadduu maanta doonayo taariikh cusub inuu sameeyo, dee wax suura galaya maaha. Wixii aan halkaa gaalku noogu yimid ee heshiiska kula seexanay 11 oday way ku jirtaa walaal warbaahinta. Haddaan maanta laakiinse taariikh cusub inaan sameeyo doonayo, dulmigaasi cid ugu taageertina ay jirto, Dee qofka biniaadankii mar walba idaacadaha dadka u korin. Midda kale, waxaad moodaa inay suncad u tahay mataqaanaa muranka noocanihi, cidda murmaysa inay suncad u tahay oo iyadu mataqaanaa suncad ka dhiganaysaad moodaa. Saylac maanta wax lagu murmaya maaha. Soomaaliya way og tahay, waxay og tahay cidda degan bay og tahay, ciddii gumaystii ugu yimiday ee haragga wax ku kala seexdeen bay og tahay, cidda maanta joogtay og tahay. Ninka maanta ka hadlaya Diri Dhabaay, hadduu maanta aanu ku murmayno Saylac labadeedu ku murmayno, dee wax garay ahaan lahayd. Anu maanta Awdal baan joogaa, ninka ila murmaya ma joogo Awdal.
Saylac markaa
Shiraaciisa Boorama laga soo qaadayo, Jabuuti laga soo qaadayo.
Maxamedo, markaa
maanta haddaan xaflad ku qabsanayo, shiraacayga laga keeni maayo Jabuuti iyo Etoobiya midna.
Waaya Maxamedo, markaa ma aaminsanid in Saylac la wada degan yahay oo labada beelood ee walaalihii ama gacalka ama xididkii ay wada degan?
Saylac, degmada Saylac meelaha ay kasoo galaan way jirtaa. Anugu been qofka bilaadinka lama dafiro. Way jiraan tuulooyin ay kasoo galaan, walaal, dadkaasi xoola dhaqatadii.
Ugu dambaynta
Way jiraan, laakiinse magaalada Zaylac gudaheega, magaalada Zaylac ee townka ee caasimadda ah, walaalow, waxaa jira hal iskuul oo beri dhexdaasa la dhisay. Odayadii xitaa ka hadlayay, wasiirka daakhiligu wuu maqlayaa, waanu i dhegaysan doonaa. Wuxuu ka soo gurayay baadiyuu kasoo gurayay, ku kala firqsanaa oday ree Saylaca oo wafdigaasi ugu tegey. Markhaati baan u qabsanayaa, ninka beenta sheegaya nin dhintay iyo nin maqan buu beenta qosaa, goobjoog baa laga ahaa.
Okay Maxamed, oo aan ka gudubno gabagabadii barnaamijkeena ama waraysigeena, inagoo soo gabagabaynayna, xaggee loo socdaa baad is leedahay xaajada iyo arrinkan aynu ka hadlayno ee Saylac iyo qulqulatooyinkan iyo buuggan Xeer Ciise?
Walaalo, waa dhulka annaga maanta horta geeri baan annaga maanta horta waxa nagu dhacay saddex mashaqaa nagu dhacday. Waxaa nagu dhacay damac dhulkaygiya, waa kow, umananaan daban. Waxaa nagu dhacay in mataqaanaa damacii gacan la siiyo oo dowladdii iyo xukuumaddii aanu aaminay ay si badheer la soo fadhiiso, iyadoo annagu aan la cawlaanay, iyaguna ay la casaadeen. Laakiinse waa wax taariikhda noo galayo maskaxdeeda. Waxaa kaloo intaa noogu xigtay dil baa noogu dhacay. Marka xagga loo socdo, annagu shalay haddaanu aaminsanayn Somaliland 100% iimaankeyga ay qanjaha nagu qabay, maanta walaal ku imanayna caloosheeda waxbaa jooga, wax ka bixi doonana uma malaynayo. Waayo xukuumadda jirtaay waxa weeyaan mar kasta oo Awdal ay ama cidi damac, xitaa cidda dowladaha jaarka xitaa ay wax laga damco, waxay mar walba garab istaagaysaa maamulka annaguna aanu aaminsan nahay ciddaa kale. Marka annagay tala noo taallaa, annagay talo noo taallaa inaanu barida u fadhiisano oon isweydiino: maxaad khasaarteen Somaliland? Miyaa ku khasaarteen? Miyaa ku faa'iideen? Maxaa masiirkii noqonaya? Shalay bay ahayd madaxweynuhu isagoo xildhibaanadii deegaanka ka soo jeeday mataqaanaa Wajaale ay ka hadleen uu dhagax dhigay si badheeroo dhafoor taabashaa. Maanta dhulkaygayga la damcayo uu ku soo saaray digriito oo uu leeyahay xafladdaa lagu qabto, oo aad arkaysay dadkaasi deegaankooga inay sharciya ka soo qaadanayo, deegaan lena inay ku taaganay doonayeen. Magaalada Zaylac habeenkaasi askar Jabuutiyaana iyo mataqaanaa oo shiraaca kuwa sida iyo kuwa Soomaali militariga Somaliland baa calaa guri hor joogsaday oo dadkii caburinayo, bandoo lagu soo rogo, albaabka laga soo baxay. Waxaasoo dhani wax ka bixi doona maskaxda dadka reer Awdal ee adalyanka ma aha. Talaana noo taalla inaanu dib u fadhiisan. Maanta waxaanu arkaynaa deganaanshahaanu caawa haysna kugula hadlayo, waxaanu arkaynaa xabad joojin oo kale aanu aqoonsannahay, laakiinse umaana aqoonsanin hawl dhammaatay, umaanan aqoonsanin.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay Maxamed Aadan Suldaan, waraysigaasi iyo wakhtigaada siisayba mar kale ayaan kaaga mahad celinaya.
Okay, waad mahadsantahay Cali Xalaale, aad iyo aad baad waa mahadsantahay, aad baan kaaga mahad celinaya.
Waa hagaag daawadayaal, waraysigaasina intaasi ayaan kusoo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe barnaamij ama waraysi kan oo kale intaan dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin idinkaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo.